بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقال نسوة, haween waxa ay dhaheen oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaaday, imra'atu alcasiizi, wasiirkii xaaskiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataahaa addoonkeedii, qad shaqafahaa qalbiga ayuu ka galay, xubban xagga jacaylka, ay xubbuhaa. Innaa annagu lanaraahaa waxaan arkaynaa iyadii fii dalaalin baadi dhexdeed inay ahaatay mubiinin cad. Falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna haweenkii dhagartoodii, arsalad ilayhinna waa u cid dirtay, wa actadad lahunna, wa actadad waxay u diyaarisay lahunna haweenkii muttaka'an meel lagu dangiigsado. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin haweeney kaste oo minhunna haweenkii ka mida sikiinan midi ayay siisay. Wa qaalad waxay tidhi: ukhruj, bax Yuusufow, calayhinna haweenkii dushooda ku bax. Falamaa goortii ra'ayna haweenkii ay arkeen hu Yuusuf, akbarnahunna way weynaysteen, wa qatacna way jeexjeexeen amba way jarjareen aydiyahunna gacmahoodii. Wa qulna waxay dhaheen haweenkii: xaasha lilaahi, alla ayaa ceeb la'aaday, alla ayaa ceeb ka hufan. Maa haadaa kanu ma ahaanin basharan ibnu aadam, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa malakun maahine, malagaasoo kariimun wanaagsan. Qaalad waxay tidhi haweenaydii, waa xaaskii uu qabay casiiskiiye, fadaalikunna kiinaas alladii kii waaye lumtunnanii aada igu canaanateen fiihi asaga dhexdiisa. Walaqad xaqiiqe ee raawadtuhu waan doonay Yuusuf can nafsihi naftiisa xaggeeda ayaan ka doonay, fastacsama waa iska kay ilaaliyey oo waa isu kay diiday. Wala-in lam yafcal haddii uusan samaynin Yuusuf maakii aamuruhu aan farayo, layusjananna waa la xabsiyeynaa oo waa la xabsiyeynayaa, walayakuunan wuxuu ahaanayaa hou ahaanayaa min assaakiriina kuwa dullooba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, assijnu xabsigii ayaa axabbu loo jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa kii ayaa laga jecel yahay xaggiisa yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi asaga xaggiisa. Wa ilaa tasrif allow haddii aadan iga duwin cannii aniga xaggayga kaydahunna dhagartooda, asbu waan iilanayaa ilayhinna haweenkii xaggoodaan u iilanayaa, wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina kuwa jaahiliintaa mid ka mid a. Fastajaaba waxaa ajiibay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigiisa ajiibay. Fasarafa alla waa ka duway canhu Yuusuf xaggiisa kaydahunna haweenkii dhagartiisiyow ka duway. Innahu alla maxaa yeele huwa alla assamiicu alla maqlid badan waaye, alcaliimu cilmi badan. Tuma kadib badaa waxaa u soo daahiray oo u soo baxay lahum iyagii min bacdi maa ra'awul aayaati aayaadkii markii ay arkeen kadib sijnuhu usoo qadar sijnuhu ayaa u soo baxay. Layasjununnahu wallaahi way xabsiyeynayaan oo way xabsiyeynayaan xataa xiinin wakti intii laga gaarayo.
Waxaan soo gaarnay aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii ku saabsaneed Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxa aan maraynay markii gurigii uu joogay oo wasiirka, islaantii wasiirka uu qabay ay damacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, dibadeedna uu ka cararay. Kadibna markii albaabka la tegey, ninkii qabay meesha loogu tegey, kadibna ay isku dayday inay Yuusuf ay ku rogto dembiga. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaamna uu istifaacay. Ruux shaahidahoo meesha joogo oo islaanta dadkeeda ka midana uu maaragta arrin keenay, uu yidhi: in kaana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wa in kaana qamiisuhu quda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Markii qamiiska la fiiriyena qamiiskii gadaal uu ka jeexnaa. Ninkii qabay haweeneyda waa fahmiyey in qaladka iyo dhibka waxa wadaa islaantiisa ay yihiin. Waatii islaantii uu la hadlay oo uu ku yidhi: wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Nabiyullaahi Yuusufna uu ku yidhi: hadalkan iska daayo, ha soo qaadqaadin, Yuusufu acrid can haada, waatii uu ku yidhi. Halkaasaan maraynay. Markii intaasu ay dhacday, hadalkiyaa magaalada galay. Haweenkii magaalada joogaa waxay ku sheekaysteen in islaantii uu qabay wasiirku laga kari la'yahay oo uu ka faka la'yahay wiil yaroo addoon oo iyadu ay soo korisay. Arrintaas marka islaanta aaday u dhibtay. Waxay jeclaysatay in haweenkan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam quruxdiisa ay tusto oo maaragtay ii sheeg si iyadu ay qiil u dhasho waxaan wax caadiya inaysan ahayn. Kadibna waxay samaysay, waxay u yeertay haweenkii magaalada joogay, gaar ahaan kuwii madaxdu ay qabeen. Dadku waa dabaqaad. Haweenka dadka madaxda ay qabaan waa dabaqad gooniya, ama dadka xoolaha haysta ay qabaan waa dabaqad gooniya, waa taqaanaan. Alla wuxuu yidhi: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xuban inaa lanarahaa fii dalaalin mubiin. Haweenkii magaalada joogaa sheekaystay. Markaasay waxay dhaheen: islaantii uu qabay ninka madaxda ah ee wasiirka ah waxa ay doonaysaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, addoonkeedii ayaa ka fakalla ay doonaysaa. Waxay dhaheen wiilkan sida ay u jeceshahay qalbiga ayuu ka galay, waxayna nala tahay oo annagu aan arkaynaa in haweeneydan ay khaldan tahay. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna wa actadad lahunna muttaka'a. Markii ay maqashay sida loo xamanayo iyo maaragta sida loo qaniinayo, waxa ay maaragtay go'aan ay qaadatay. Waxay tiri: ii imaada, waa idin marti qaadaya. Waa marti qaada, waa u yimaadeen. Markii ay yimaadeen, waxa ay u diyaarisay meel si fiican loo fadhiisto. Wa actadad lahunna muttaka'an. Fadhiga gaar ahaan marka uu leeyahay meel lagu jiqlaysto amba lagu santeecsado xusurka la saarta uu leeyahay ayaa muttaka'a la yidhaha. Wa aatat kulla waaxidatin minhunna sikiinan. Haweenkii meesha joogoo martiqaadka yimidne maaragtay ii sheeg, waxaa la siiyey mid weliba midiyaa loo dhiibay, sakiinaa loo dhiibay. Raashinna waa loo keeno, si fiicanaa loo martiqaaday. Raashinka la keena waxaa ka mid ahay wax u baahan in la jarjaro, amba qudaar dheh amba hilib dheh, wax u baahan in la googooyo ayaa loo keenay. Midiyana waa haystaan. Wa aatat kulla waaxidati minhunna sikiina. Markay halkaas ay wax marayaan ayay Nabiyullaahi Yuusuf waxay ku tiri: haweenkii dushooda ku soo baxa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aa soo baxay. Markii haweenkii ay arkeen aaday ula yaabeen wiilkan yar quruxdiisa. Ile Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi waxaa la siiyey nisfu ljamaal, quruxda niskeedaa la siiyey. Marka wax caadiya ma ahayn. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna. Markii ay Nabiyullaahi Yuusuf ay arkeen aaday u weynaysteenay ula yaabeen. Gacmahoodii ayay maaragtay googooyeen, way iska jeexjeexeen gacmihii. Ilaan adigoo wax jarjaraya laga yaabo inaad gacanna ku hayso, gacanna aad ku jarayso, amba meesha waxa aad jaraysa gacanta kale ay u dhowdahay. Haddii aad maaragta wax kale ku mashquusho, mididu waa ku gaaraysaa. Waqatacnaa aydiyahunna, gacmihii ay marka mididii isaga jeexjeexeen. Markaasay waxay dhaheen: waqulna xaashaa lilaah Maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Waxa ay dhaheen kanu ibnu aadan ma aha, wax kale ma ahe, waa malag wanaagsan. Marka ay la yaabeen quruxdiisa. Islaantii marka ay warkaas maqashay, gacmihiina layska googooyey, waxa ay tiri: fadalikunna aladii lumtunanii fiihi. Arrinta aad igu xamanayseen ee aad igu haysateen oo baadi ay ku sugan tahay aad dhehayseen waa taas ah. Waxa aan arkay oo maaragtay ii sheeg aad maqasheen waa wiilkan saan u quruxsan. Markaasay waxay tiri: walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama. Wiilka waxay tiri asagu ima doonina, anigaa doonay oo dalbay, asaguna waa maaragtay isa kay ilaaliyo, waa isu kay diiday. Waxay tiri: walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakhiriin. Waa u dhaaranaysaa, u goodinaysaa. Waxay tiri: Nebi Yuusuf waxa aan farayo oo aan ka dalbanayo haddii uu samayn waayo, waa la xabsiyeynayaa oo waa la xabsiyeynayaa, xabsiyaa la gelinayaa, wax uuna ahaanayaa min asaakhiriin, kuwa xabsiga ku dulloobay ayaguna ka mid noqonayaa. Markii halkaas ay marayso, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu aragiyey islaantii ou la joogana sida ay u gashay, kuwii maaragtay magaalada laga keenane waxa ay sameeyeen uu aragiyey, waxa uu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Ilaahayow, in xabsi aan galo ayaan ka jecelahay waxa ay iigu yeerayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Waxa uu yidhi: Allow, haweenkan iyo fidnadooda iyo shartooda haddii aadan iga leexin, maaragtay arrintaas waan ku dhacayaa. Haddii Ilaahayow adugu aadan i ilaalin oo aadan iga leexin, kadibna waxaan ka mid noqonayaa kuwa jaahiliinta ah. Markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu sidaas u baryay Rabbi tabaaraka wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo baryadiisa waa aqbaliyey. Alla wuxuu yidhi: fastajaaba lahu rabbuh. Ilaahay maaragta baryadiisii waa ka aqbalay. Fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Haweenkii dhagartoodina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka duway, maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla maqlid badan oo cilmi badan. Uma badaa lahu min bacdi maa ra'aw laayaati layasjununnahu xataa xiin. Kadib marka waxaa dhacday, markii arrintii la fiiriyey, go'aan waxaa soo baxoo ah la qaatay in wiilkan xabsi la geliyo, maadaama islaantii wasiirka guriga uu joogane uu ka faka laayahay oo fadeexadu ay ka dhacdo, iyadii laga reebi laayahay, kuwii kaleoo magaalada maaragta tanxantana markii la keenay iyaguna waxa ay sameeyeen la ogyahay, waxay go'aansadeen in la xabsiyeeyo. Asbaabaha loo xabsiiyey Allahu aclam, laakiin waxaa la sheegaa waxaa ka mid ah in maaragtay wasiirka ceebta maaragtay loo asturo oo marada loo celiyo, maadaama islaantiisa xoogaa ay fadooxowday, oo warka loo ekaysiiyo in canugan asagu arrinta uu watay, maadaama inta badan marka zino iyo fuxshi ay dhacayaan raggay wax ka bilowdaan inta badan oo qaalibka ah. Marka waxa ay rabeen in wiilkan dembiga asaga loo saariyo oo dadku ay moodaan, dadka shacabka ah oo caadiga, inta madaxda way og tahay oo islaantii wasiirku qabana waa taasaa, gabdhihii kaleo wasiiradu ay qabeenna waa la keeno, iyagana waa kuwaas. Kadibna maaragtay xabsi ayay geliyeen. Inay xabsi geliyaana u soo baxday min bacdi maa ra'aw laayaat. Waxaa laga wadaa markay xabsiga gelinayaan way ogaayeen inuu Nabiyullaahi Yuusuf uu beri yahay oo qaladka haweenka uu ka socdo wasiirka uu qabo way ogaayeen, laakiin iyadoo ay saas tahay haddana waxay go'aansadeen inay xabsi ay geeliyaan oo in muddo ah uu ku jiro. Warka laftiisa markii qofkii uu quseeyo uu xiran yahay aada uma soconayo, waa taqaanaan. Marka waxaa laga yaabaa xataa inay rabeen hadalku inuu istaago, way dhici kartaa. Laakiin markii ay xirayeen qolyahan madaxda ah way ogaayeen inuu Yuusuf uu beri yahay. Wadakhala macahu sijna fatayaani. Wadakhala waxaa galay macahu Nabiyullaahi Yuusuf la jirankiisa asijna xabsigii fatayaani, laba wiil ayaa galeen. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: innii anugu araanii waxaan arkayaa acsiru anigoo maaragtay miiraya khamran, khamro miiraya. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: innii anugu araanii waa is arkayaa axmilu anigoo ximbaaraya fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan kibis amba canjeero.
Khubsigaasoo ta'kulu ay cunayso adayru shimbirti minhu xaggiisa ay ka cunayso. Nabbi'naa, noo sheeg, bita'wiilihi fasiridiisa, innaa annagu naraaka waa ku aragnaa Nebi Yuusufow min almuxsiniina kuwa wan wanaagsan inaad tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsiga markii uu galay, waxaa xabsiga galay oo iyaguna ku jiray laba wiil, laba wiil oo boqorka u shaqaynayay sida muuqata. Labadii wiilaa riyoodeen. Mid ka mida wuxuu ku riyooday asigoo maaragtay qamri samaynaya oo maaragtay sayidkiisa ama boqorka waraabinaya ayuu ku riyooday. Midna wuxuu ku riyooday asigoo madaxiisa dushiisa ku sida wax la cuno, muufo amba canjeero ku sida oo shimbirtu ay cunayso. Marka waxay dhaheen, Nebiyullaahi Yuusufow, waxaan ku aragnaa oon ku arkaynaa inaad tahay nin aada u wanaagsani, bal riyadaas nufasir. Sidaasay ku dhaheen. Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi. Qaala wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa idiin imaamaayo dacaamun raashin, dacaamkaasoo tursaqaanihi lidinku arsuqayo, ilaa uu idiin yimaado naba'tukumaa waan idiin sheegayaa bita'wiilihi raashinka xaqiiqadiisa, qabla an ya'tiyakumaa inta uusan idiin imaanin ka hor. Daalikumaa kiinaas mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbii Rabbigay uu ibaray. Innii anugu taragtu waan ka tegay millata qowmin qolo diinteeda laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle, walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhiradii hum iyagu kaafiruuna kuwa ku kufriye ay yihiin. Watabactu waan raacay millata aabbaa'iya aabbayaashay diintoodii ayaan raacay, Ibraahiima Ibraahiim ah aabbayaashu, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ah. Maa kaana ma ahaanin lanaa annaga an nushrika inaan la wadaajinno billaahi alle min shayin ay shay-an. Daalika kaas min fadli illaahi ilaahay fadligiisa waaye calaynaa annaga dushayna iyo wa cala annaasi dadka dushooda, walaakina ha yeeshee akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii laba wiiloo xabsiga kula jira ay weydiiyeen inuu u fasiro riyo ay ku riyoodeen, inta uusan uga jawaabin su-aashii ay weydiiyeen ka hor, waxa uu bilaabay in wiilashan dacwada uu ka guto. Intii dacwada uuna ka gudan oo diinta uuna ugu yeerinne, asagaa istacriifiyey. Markaasuu wiilasha wuxuu ku yidhi, laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa. Waxa uu yidhi, raashin aad cunaysaan oo lidinku quudinayo idiinma imaanayo ilaa uu idiin yimaado, waxaan idiin sheegayaa fasir xaqiiqadiisaan idiin sheegayaa inta uusan idiin imaanin ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi, daalikumaa mimaa callamanii Rabbii. Waxa uu yidhi, arrinkaasne waxa uu ka mid yahay wixii Rabbigay aniga uu baray. Markaasuu wuxuu yidhi, innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxa uu yidhi, waxaan ka tegey qolo maaragtay ii sheeg diintood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynayn, maalinta aakhirana way ku kufriyeen kuwaas. Waxa uu yidhi, watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Qolihii maaragtay kale waa sheegay qoomkiisa ahaa diintoodii, diintiisii uu sheegayaa. Waxa uu yidhi, waxa aan raacay aabbayaashay diintoodii ayaan raacay. Aabbayaashu yeeyihiin waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Asaga Nebi Yuusuf Yacquubaa dhalay, Yacquubna waxaa sii dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa sii dhalay Khaliilullaahi Ibraahim calayhim wasalaam. Waxa uu yidhi marka diintii aabbayaashay oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquubaan raacay. Waa maaragtay aabbihiis iyo labadiisi awow oo maaragtay aabbaha dhaleen waay. Waxa uu yidhi, maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shayin. Haddii aan nahay annaga qoyskaas, nooma habboona, suuragalna nooma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wax la wadaajinno oo mushrikiin aan noqonno. Markaasuu wuxuu yidhi, dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Arrinkaasna wuxuu yidhi waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey annaga iyo dadka, laakiin dadka intooda badan laa yashkuruun, ma shukrinayaan.
Yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii iigu saaxiibka aheedow, a arbaabun rabbiyaalo ma rabbiyaalo oo mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, am amase allaahu alle ayaa khayr badan, allihii alwaaxidu keligiisa ahaa, alqahaaru qahrida badnaa. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi alla ka suko ilaa asmaa'an magacyo maahine, magacyadaasoo samaytumuuhaa aad magacowdeen antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin. Maa anzala allaahu alla sooma dejin bihaa asmaa'dii min suldaanin wax xujo ah. In ilxukmu xukunku ma ahaanin ilaa lilaahi alla ayaa iskale maahine. Amara alla waa faray anlaa tacbuduu in aydaan caabudina ilaa iyaahu asaga maahine. Daalika kaas addiinu diinkii waaya alqayimu toosnaa, walaakina ha yeeshee akhara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna ma ogaa. Weli ma jawaabin, dacwadiiyo wataa raggiiyo tashkiilinayaa how la hadlayaa. Waxa uu ku yidhi yaa saaxibay sijni, labada xabsiga iigu saaxiibka ahow, arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Ma ilaahyo kala tagsan oo tiro badan ayaa khayr badan, mase waxaa khayr badan allaha waaxidahoo keligiisahoo qahaarka ah? Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan waaye. Markaasuu wuxuu yidhi maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allaahu biha min suldaanin. Idinka maaragtay ii sheeg ma caabudaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadiisa magacyo maahine, magacyadaasoo idinku aad la baxdeen oo aad magacowdeen idinka iyo aabbayaashiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wax xujo ah uma soo dejin, wax micnaahay ku fadhiyaan ma laha, waa un magacyo geedo iyo dhagxaan maaragta magacyo loo bixiyo waayo, wax kaloo micnaahay leeyihiin ma laha. In ilxukmu ilaa lilaahi, xukumka Ilaahay unbaa iska leh. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu idin amray inaadnan caabudina asaga maahina. Markaasuu wuxuu yidhi daalika addiinu alqayimu, diinka toosan waa kaasaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa la caabudo oo cibaadada loo khalliso waayo diinka toosan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin wuxuu yidhi ha yeeshee dadka intooda badan waxba ma ogaa. Yaa saaxibay sijni amaa axadukumaa, yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii iigu saaxibka aheedow, amaa axadukumaa midkiin fayasqii wuxuu waraabinayaa rabbahu sayidkiisi khamran khamran khamre ayuu waraabinayaa. Wa ama alaakharu kii kalene fayuslabu waa la daldalayaa, fata'kulu waa cunaysaa altayru shimbirti min ra'sihi, madaxiisa xaggiisay ka cunaysaa. Qudiya alamru arrinkii waa la xukumo oo waa la gooyey, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad i weydiinaysaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii dacwadii iyo diintii uu raggii ka gutay oo diinta toosan oo u sheego wuri Ilaahay keligiis in la caabudo ayaa diin toosana, kadib uu uga jawaaba su-aashii ay weydiiyeen, riyadii uu u fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi xabsiga labada iigu saaxiibka ahow, labadiina midkood waxa uu yidhi xabsiga waa ka bixi doonaa, wuxuu ku noqon doonaa shaqadiisii, wuxuu u tegi doonaa boqorkii, qamre ayuu u samayn doonaa how maaragta waraabin doonaa. Wuxuu yidhi midkiina kalene xabsiga maaragta ii sheeg marka laga saaro waa la dili doonaa, kadibna waa la daldali doonaa, kadibna shimbirta ayaa madaxiisa ka cuni doonta. Waxa uu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani, arrinta aad i weydiinaysaan oo aad fasir i leedihiinna waa la gooyey, oo wuxuu ka wadaa waa laa maxaalata inay dhici doonto, way dhici doontaa uu ka wadaa. Labada wiil kii yidhi waxaan ku riyooday anigoo khamri waraabinaya boqorka, maxaa loogu fasira? Maxaa la yidhi? Xabsiga waad ka baxaysaa, kadibna khamri aad u samayn doontaa boqorka. Kii kale oo madaxiisa dushiisa ku siday canjeerada oo maaragta shimbiruhu ay ka cunayeenna waxaa la yidhi adigana waa lagu dili doonaa. Wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu tayru min ra'si, Arrinta aad weydiinaysaanne waxa uu yidhi waa la gooyey oo waa arrin dhacaysa waaye. Waxaa la sheegaa riyada marka la riyoodo ilaa la fasiro way callaqan tahay, laakiin riyada marka la fasiro waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay noqoto sida loo fasiro. Sidaas awgeed iska ilaali in qof xun iyuu tagto oo riyo ii fasir tiraahdo si xun lagugu fasiro. Qof wanaagsan oo weliba aad khayr ku taqaano oo inuu maaragtay ku jecel yahay aad og tahay aa loo geeyaa riyada, adii kalena iska haysaba. Wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu tayru min ra'sihi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani. Wa qaala liladii danna annahu naajin. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf liladii kii danna uu maleeyey oo uu yaqiiniyey annahu asagii naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii wiil ka mida, udkurnii isheeg cinda rabbika boqorkaaga agtiisa igu sheeg. Fa ansaahu shaytaanu, shaytaankii ayaa halmaansiiyey kii badbaaday dikra rabbihi boqorkiisa u sheegidiisa. Fa labitha waa negaaday Nebi Yuusuf fi sijni xabsigou ku negaada bidca siniina dhowr sano. Markii riyadii uu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, labadii wiil wiilkii uu maaragtay uu yaqiiniyey amba uu u maleeyey inuu badbaadayo ula dardaarmay, waxa uu ku yidhi xabsiga markaad ka baxdo ood boqorkaaga aad u tagto, boqorkaaga arrintayda u sheeg inaan nin dulman aan ahay oo xabsigan ku jira nin wanaagsanna aan ahay, boqorka u sheeg. Wiilkii markaa markii uu maaragtay xabsigii uu ka baxay ee boqorkii uu u tegey, fariintii loo soo dhiibo waa ilaabay. Aadanuhu waa iska daciif, waa taqaanaan. Alla wuxuu yidhi fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wiilkii badbaaday halmaansiiyey in boqorkii uu u sheego arrintii Nebiyullaahi Yuusuf. Marka Nebiyullaahi Yuusuf xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina. Bidca marka la yidhaahdo waa wax maaragtay ii sheeg, 10na waa ka yar yahay ama 9 waa ka yar yahay, 2na waa ka badan yahay, waa dhowr sano. Waxaa la sheegaa 7 sano inuu kusii jiray. Aayaddan waxaa kaloo lagu fasiraa wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma dkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Nabiyullaahi Yuusufaa laga wadaa waa la yidhaah, oo Nabiyullaahi Yuusuf ilaahaa maaragtay hilmaansiiyey in Ilaahay maaragta uu xusiisto. Ninkii boqorka ahay oo ibnu Aadan miskiin ah ayuu maaragta fariin u dirsaday. Faansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Laakiin waxaan qaadanaynaa insha Allah tafsiirka hore. Waxaan leenahay faansaahu shaytaanu waxaa laga wadaa waa naajin, waa wiilkii badbaadaa laga wadaa. Faansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin. Wa qaala almaliku boqorkii wuxuu yidhi innii anugu araa waxaan arkayaa sabca baqaraatin, 7 sacaad ayaan arkayaa, simaanin shilis ah buurbuuran, toddobadaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 ayaa cunaysa cijaafun weyda, wa sabca sumbulaatin 7 sabuulna waan arkayaa khudrin cagaaran, wa ukhara kuwo kalena waan arkayaa oo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuha almala'u, mala'ow dadow madaxyaweyney, aftuunii ii fadwooda fii ru'yaaya riyadayda, in kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yadii tacburuuna inaad cabiraysaan. Qaaluu waxay dhaheen qolihii mala'a ahaa adgaasu axlaamin, micnaha ru'yaaka riyadaadu adgaasu axlaamin qarawyo isku laalaaban waaye. Wamaa naxnu annagu ma nihin bita'wiili alaxlaami qarawiyada fasiridooda bicaalimiina kuwa caalimiin ku ahna ma nihin. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labadoodii ka mida labadii wiil, waddakara walxaal iddakara ou xusiistay bacda ummatin bacda muddatin wakhti kadib, ana aniga ayaa unabbi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi arrinkii fasiridiisa ee fa arsiluuni idira. Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow ayuha sidiiqu sidiiqow aftinaa noo fadwo Fii sabci baqaraatin, 7 sacaad oo simaanin cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, todobo ay cunayso, cijaafun weyd ah, wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, 7 sabuulna noo fadwo oo khudrin cagaaran, iyo wa ukhra kuwo kale oo yaabisaatin qallalan. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan laabto ilannaasi dadkii, lacallahum si ay yaclamuuna ay ogaadaan. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi: tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina, 7 sano, 7 gu ayaad beeranaysaan, da'ban da'aban, riwaayadda noo taala da'aban dheh, isku xigxiga. Famaakii xasadtum aad gurataan fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan wax yar maahine oo mimaa kii kamida ta'kuluuna aada cunaysaan. Uma kadib ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika kaas kadib sabcun todobo ayaa imaanaya, shidaadun dardaran oo ad adag, toddobadaasoo ya'kulna cunayaan maa walax qadamtum aada hormariseen lahunna iyagii, ilaa qaliilan wax yar maahine oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aada ilaalinaysaan. Uma kadib ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika kaas kadib caamun sanadaa imaanaya, caamkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaathu nnaasu dadkii maaragtay la waraabinayo, wa fiihi asaga dhexdiisana yacsiruuna aada miiranaysaan. Waxaa noo dambeeyey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo xabsi ku jira oo labadii wiilkii badbaadaya fariin oo uu soo fartay, wiilkii yaraayna fariintii oo uu iska ilaabay. Markii 7 sano la marayo ayaa waxaa riyooday boqorkii meesha madaxda ka ahaa Masar ayaa riyooday. Waxa uu yidhi: waxaan ku riyoodoon arkay 7 sacaad oo shilisa oo aada u cayilan oo ay cunayaan 7 sacaad oo weyda. Waxaan kaloon arkay 7 sabuuloo qoyan iyo 7 sabuuloo qallalan. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun. Waxa uu yidhi: war madaxyaweyney, madaxay, bal ii fadwooda oo ii fasira riyadayda haddii aad maaragtay riyooyinka iyo riyada aad fasirtaan. Waxa ay dhaheen: adqaasu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waxa ay dhaheen: riyadaadu riyo caadiya ma aha, waa qarawyo isku laaban, annaguna maaragtay waxba kama naqaano, caalim kuma nihin arrintaas, ma garanaynay dhaheen, ma fasiri karno. Wiilkii badbaaday oo fariinta loo soo faray ayaa hadlay. Wa qaala aladii naja, kii ayaa wuxuu yidhi badbaaday oo minhumaa, waa labadii wiil, wadakara bacda ummatin. Waxaa la yidhi muddo kadib ayuu soo xusiistay Nebi Yuusuf iyo fariintiisii. Waxa uu yidhi: ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluunii. Waryada anigaa idiin fasiraya, nin khatara oo waxaan aad u yaqaanaan meel ku ogahee, xabsiga ha lay diro, Nabiyullaahi Yuusufaan u tegayaa. Waa la dira wiilkii. Waxaa la yidhi Yuusuf u tagay, riyadaa soo fasiro. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu u tegey, dibadeedna wuxuu yidhi: Nebi Yuusufow, riyadaanaa boqorkii ku riyoodo, noo fasir. Yuusufu ayuha sidiiqu aftina. Wuxuu yidhi: Nebi Yuusufow, waxaad noo fadwootaa oo aad noo fasirtaa riyada soo socota. Riyadu maxay tahay? Waa 7 sacaad oo ay cunayaan 7 maaragtay weyda, 7 sacaadoo weyda ay cunayaan, iyo 7 sabuuloo qoyan iyo 7 sabuuloo qallalan. Ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluunii. Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin. Markaasuu wuxuu yihi: lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Haddii aad ii fasirto, waxaan mudanahay inaan ciddii aan ku laabto oo maaragtay riyadii boqorka aan u fasiro, arrintaada iyo xaalkaagan aan u sheego inaad nin wanaagsan oo meesha ku dulman oo riyooyinka fasiraya aad tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam riyadii uu fasiray, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa baray. Waxa uu yidhi: qaala tasracuuna 7 siniina da'ban. Waxa uu yidhi 7 sano oo isku xigta ayaad dhulka beeranaysaan. Waa 7 sano oo aarana oo si fiican beeruhu ay u baxayaan. Waxa uu yidhi: famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Waxa uu yidhi wixii aad goosataan sanad weliba sabuulkiisa ku daaya. Riya fasirkeed waa dhaafiyey, talooyin istaraatiijiya uu siinaya. Waxa uu yidhi sanad kasta waxa aad goosataan sabuulka ku daaya, waxaad u baahan tihiin oo aad cunaysiin keliya ka cuna. Maxaa yeelay haddii sabuulka laga fiiqo ama maaragtay iyo masagada la tumo ama raashinka badarka laga dhigo badar nadiifa, baahalaha gelaya. Laakiin waxaa la yidhi markuu sabuulka uu ku jiro adkaysi badan uu leeyahay, ilan ishiyaa ku dhegan oo xoogaa difaaca uu haystaa. Waxa uu yidhi qaala tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Sanad kasta waxaad goosataan sabuulka ku daaya marka laga tago waxa aad cunaysaan. Uma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Waxa uu yidhi toddobadaas sano kadib amba toddobada gu' kadib waxaa imaanaya toddobo oo shidaaduna. Maxaa laga wadaa? 7 sano oo abaarahaa imaanaya. Waxa ay cunayaan raashinkii kaydka ahaayoo hore idinkugu yiilay. Ilaa marka uu raashinkayda uu yaallo beertuna ay bixi weyso, xaggee la aadayaa? Kii horaa lagu noqonayaa. Ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuuna. Waxaa laga wadaa dadka beeralayda way yaqaanaan, beerta raashinka maarata ka soo baxa abuuraa laga reebaa. Weliba nooca ugu fiican raashinka ayaa abuur ahaan meel loo dhigtaa, mana la taabto. Maxaa yeelay hadhowda markuu roob yimaado abuuraad u baahan taha. Ilaa qaliila mima tuxsinuun waxaa laga wadaa waa intii abuurka loo reebay. 7dii sano waxaa dhammaanaya oo baaba'aya wax alla wixii raashin oo 7 sano la kaydinayay, marka laga tago xoogaa yar oo abuur loo reebay. Uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Waxa uu yidhi toddobadaas sano kadib, 14 sanay mareen, 7 sano aarana iyo 7 sano abaara, sanadka xiga oo maaragta 15aad waxa uu yidhi waa sanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu u gargaarayo oo la waraabinayo, roob fiicanaa imaanaya. Wa fiihi yacsiruun waxaa laga wadaa wax alla wixii maaragta ii sheeg ee la miirayo, amba cinabkii oo qamro laga sameeya dheh, amba raashinkii saliidda laga sameeyhaya dheh, hadda wax welibaa baxayaa laga wadaa. Markaasaad waxaa samaynaysaan aad miiranaysaan wax weliba, hadday saliid tahay iyo haddii ay maaragtay cabitaankii tahay iyo wixii oo dhan. Uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Wa qaala almaliku ituunii bih. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, iituunii bihi, Nebi Yuusuf ii keena. Falamaa goorti jaa'ahu oo u yimida Nebi Yuusuf alrasuulu kii la diray, qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, ee fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkooda muxuu yahay, allaatii kuwaasoo qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna dhagartooda caliimun alla ku cilmi badan waaye. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa khadbukunna, haween yahow xaalkiinnu muxuu yahay, id wakti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen? Qulna waxay dhaheen: xaasha lilaah, alla ayaa ceeb ka hufan, maa calimnaa, ma ogin, calayhi Yuusuf dushiisa, min suu'in ay suu'an wax xumaana. Qaalat imra'atu alcasiizi, wasiirkii xaaskiisii waxay tidhi: alaana, alaana dheh, alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqi caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtuhu, Nebi Yuusuf doonay, can nafsihi, naftiisa xaggiisaan ka doonay. Wa inahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheega ayuu ka mid yahay. Daalika kaas liyaclama, zawjkii inuu ogaado waaye, annii anigu lam akhunhu, in aanan khiyaanin, bilgaybi, maqnaashiyo, wa ana Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniye, kayda alkhaa'iniina, khaa'iniinta dhagartooda. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Markuu wiilkii uu u tegey oo riyadii oo u soo fasiray, wiilkii waa soo laabtay. Waxa uu u yimid boqorkii diray. Boqorkii uu riyadii u sheegay iyo fasirkeedii. Boqorkii wuu la yaabay wiilkan yar oo sidaan wax u fasiraaya oo cilmigan leh oo xabsiga ku jira. Waxa uu yidhi wiilka xabsiga ha laga soo saara, ha lay keeno. Qofa u diray. Ruuxii la diray markuu Nabiyullaahi Yuusuf uu u tegay, wuxuu ku yidhi xabsiga kama baxayo ilaa arrinta laga kala caddeeyo, xabsiga kama baxayo. Boqorkii ku laabo, kadibna waxaad weydiisaa haweenkii gacmaha iska googooyey xaalkoodu muxuu ahaa. Ina Rabbii bikaydihinna caliimun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi badan, waxa ay maleegayeen iyo waxa ay samaynayeen. Nabiyullaahi Yuusuf gobonnimadiisa fiiri, asigoo intaasoo sano xabsi ku jiro ayaa boqorkii fariin uga timid a leeyahay xabsiga ka soo baxa. Wuxuu yidhi xabsiga kama baxayo. Wuxuu yidhi boqorkii ku noqo ee waxaad weydiisaa maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna, haweenkii gacmaha iska googooya bal xaalkooda weydii. Wuxuu rabaa inay arrintu ay kala caddaato oo uu beri noqdo. Kadib ninkii markuu soo noqdo uu yiri wiilkii waa iga diida xabsiga inuu ka soo baxo ilaa arrinta laga caddeeyo. Boqorkii wuxuu u yeeray haweenkii, markaasuu wuxuu ku yidhi maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi. Waxa uu yidhi xaalkiinu muxuu ahaa, xaalkiinu muxuu yahay markii Nabiyullaahi Yuusuf naftiisa aad doonteen? Go'aan uu qaataba arrinta waa gooye, ma aragtaa, ilaan waa xaqiiq, waa og yahay. Wuxuu yidhi id raawadtunna Yuusufa can nafsihi. Haweenkii waxa ay dhaheen xaasha lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb ka hufan, maa calimnaa calayhi min suu, Nabiyullaahi Yuusuf wax xumaana kuma ogin, wax qalada iyo wax dembigaho galana ma laha. Qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin. Waxaa hadashay haweenkii maaragtay ninkii wasiirka uu qabay, waa tii gurigeeda uu joogi jiriyey. Waxa ay tiri hadda ayuu xaqu caddaaday, runta markaan sheegane wiilka yar aniga ayaa doonoo damcay, waxa uu sheegaana waa runtiis, wa inahu la min asaadiqiin. Markaasay waxay tidhi liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Waxaa maaragtay sidaas maaragtay u samaynay amba u sameeyey amba arrinku waxa uu yahay in zawjkaygu ninkaygu uu ogaado in khiyaamo aanan ku samaynin asigoo maqan, oo gogoldhaaf aanan samaynin, oo arrintu damac igalay uun ay tahay, runtana aan ka sheegay hadda, wiilkuna wax dembiya ouna lahayn. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi. Markaasay waxay tiri wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa khaa'iniinta dhagartooda ma hanuuniyo. Aayaddan dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi waxaa kaloo lagu fasiraa, bacdu lmufasiriin ay ku fasiraan in hadalka uu yahay maaragtay kalaamu Yuusuf, oo Nabiyullaahi Yuusuf uu leeyahay liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, inuu ogaado ninkii aniga isoo koriyey oo haweenta qabay in anugu asigoo maqan aanan khiyaamin. Waa tafsiir. Wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.